Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona.
Maanta oo aad arkaysaan ikhtiraacii, inkasta oo aan filayo in uu iminka xaaladiisu ku dhowdahay wakhtiyadii ugu dambeeyey ee la tijaabin lahaa, ood maantana ku beegantihiin idinka laftigiinnu wakhti aanu doonayna inaannu tijaabo ka qaadno baalasha iyo sameeyaashoodii. Saa awgeed taasi waa maraaxilkii iyo intii aan idin odhan kari lahaa, idinku soo dhoweyn lahaa, ama fariintii aad dadkayga u gaadhsiin lahaydeen in ay noqoto wax iyaga laga sugaayo kaalintooda inay ka qaataan. Haddii aan u soo noqdo asxaabtii iyo injineeradii hawshan ka qayb qaatay, oo hawl aad iyo aad u laxaad weyn uu ka qaatay Injineer Cabdifaarax Iidaan, oo ka qayb qaatay Maxamuud Cabdi Barkhad, oo ka qayb qaatay Aftax Maxamuud Cumar, oo ay ka qayb qaateen rag kale oo aan maanta goobta joogin, oo annaguna waxaanu la garab taagannahay insha Allahu tacaala inay noqoto mid aanaan halkayaga noqonin inaannu halkaa ku dayno, laakiin ay noqon doonto wax midho dhal ah biidni Illaahi kariim.
Helicopterta muddo intee leeg?
Waxa ay nagu qaadatay iminka sannadan aynu maraynaa waa sannaddii 2014-kii. Sannadaasi marka la eego waxa ay noqonaysaa muddo 8 sannadood ah ay nagu soo qaadatay inaannu heerkan ku soo gaadhno maanta.
Cid dhinaca dhaqaalaha kaa caawisay miyay jirtaa?
Ma jiro weli cid aragtii uga qayb qaadatay. Waxaan xusuusanahay sannaddii 2009-kii horraanteedii, wakhtigii uu ahaa wasiirkii duulistii hawada Cali Waran Cadde oo ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aanaan marnaba iloobi doonin waxa weeye unuga wadaniyadda Somaliland oo si yacnihii dhiirigelina oo ay kusoo barbar istaagaan ikhtiraacan, oo aan rajaynayo in ay noqon doonaan iyaga laftigoodu dadka ay magacooda ku soo bixi doonto haddii Ilaahay qadaro. Inkasta oo taariikhda ikhtiraacani ay ku qoran tahay buug la yidhaahdo Sama Laguma Daalo, buuggaas la yidhahdo Sama Laguma Daalo, dad badan oo aanan iminka halkan ka sheegin iyo ururo badan oo aanan halkan ka sheegin way ka hambalyeeyeen, waanay ka mahad celiyeen. Annagoona waxay noo ahayd dhiirigelin aad iyo aad u weyn.